Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Masar iyo Eritrea oo qarka u saaran inay xiriirka u jiraan Soomaaliya, xilli Etoobiya ay siisay Badda Cas ama ay u ogolaatay inay Badda Cas soo gaarto. Faahfaahin ku saabsan go'aanada ay qaadan karaan Masar iyo Eritrea ayaan xoga kaaga hayaa. Ciidamada Puntland howlgallo ka dhana Daacish ayay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari, iyo sidoo kale shacabka Muqdisho oo si kulul uga hadlay in Soomaaliya ay heshiis la gasho Etoobiya. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka January 2025. Aan ku bilaabo warkeena. Masar iyo Eritrea ayaa ka fiirsanaya xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leeyihiin Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, islamarkaana ay u ogolaatay inay Badda Cas gaarto. Madaxweyneyaasha Masar iyo sidoo kale Eritrea, Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale Isaias Afwerki, ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Sidoo kalena waxay ku balansan yihiin kulan ay ka yeeshaan xaaladda gobolka, si gaara tallaabada ay qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qaaday tallaabo ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan, kadib markii Etoobiya uu u ogolaaday inay Badda Cas gaarto, sidoo kalena ciidankeeda ay Soomaaliya sii joogaan. Soomaaliyana markii Etoobiya ay isku dhaceen oo muddada sanadka ahaa uu khilaaf u dhexeeyey, taageero badan ayay ka heshay waddamada caalamka. Dhammaan waddamadii taageeray ayaa hadda aad uga xumaaday in Soomaaliya ay si hoose ula heshiiso Addis Ababa, sidoo kalena ay u ogolaato Badda Cas. Masar dhowr jeer oo hore ayay ku hanjabtay inaysan u ogolaan doonin Etoobiya inay Badda Cas soo gaarto, ciidamadeedana ay keento halkaasi, taasi oo ay sheegtay inay dagaal ka xigto. Hadda Masar iyo Eritrea waxay ka fiirsanayaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, maadaama aysan Soomaaliya ahayn dal isku halayn karo oo la difaaci karo, sidoo kalena aan awood lahayn iskana dhicin karin wadamada shisheeye ee deriska la ah sida Etoobiya oo kale. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi aad ayuu uga carooday in Soomaaliya ay heshiis la gasho Etoobiya. Etoobiya iyo Masarna colaad soo jireen ayaa u dhexaysa oo webiga Niil ayay isku hayaan oo ilaa hadda xiisadeeda aan la xalin. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkan wararkan soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada Puntland ayaa weeraray kooxda Daacish, waxaana ay howlgallo culus ka fuliyeen buuraha gobolka Bari. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay fuliyeen ciidamada Puntland. Si gaara waxay howlgalka uga fuliyeen buuraha Calmiskaad, iyaga oo howlgalkan ay ku burburiyeen kaydkii guud ee raashiinka iyo xaruntii caafimaadka ee kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay taliskii guud ee tababarada Daacish, iyaga oo tilmaamay in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa Daacish oo dhammaantooda ajaanib ahaa. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in qayb Daacishta ay ku go'doonsan yihiin masaafo kooban, iyaga oo tilmaamay in ay dhinacyada kaga hareereysan yihiin ciidamada dowladda Puntland. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay wadeen howlgallo ka dhana kooxdaasi. Ugu dambeynna shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay in Etoobiya ay Badda Cas gaarto, sidoo kalena Soomaaliya ay soo afjarto xiisadii kala dhexaysay Etoobiya.
Barnaamij qaabdaran waa niyo waxa waye Abiy Axmed inuu asiga hadda inuu isiyaan ilaa macnaa inay wada shiraan taas niyo dan iyo xaji aniga waxa noogu jirto male.
Walla horta madaxweynaha khayaanoolo waaye, ballanuu nala gala, ballantana waa nooga bax, ma fahantay?
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey sawirra ku baahay baraha bulshada, kuwaasoo ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sawiradan ayaa muujinayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy oo booqanaya goobaha taariikhiga ah ee uu leeyahay dalka Itoobiya, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh salaan sharaf ka qaadanayo ciidamada badda Itoobiya, iyadoo la ogyahay Itoobiya inaysan lahayn wax bada. Arrintan waxa ay lama filaan ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer masaajidka madaxtooyada uu ka sheegay in Itoobiya ay tahay cadowgeena koowaad, islamarkaana oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Itoobiya. Shacabku waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uu ka qaaday uga baxay, islamarkaana ay u baahan yihiin inuu faahfaahin ka bixiyo heshiiska uu Itoobiya la gaaray, maadaama uu horey ugu sheegay inay tahay Itoobiya cadowgooda koowaad, islamarkaana ay taasi ku dhegan yihiin ilaa haatan. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la dhex qaadnay mikrofoonka SYL Oo ka hadlay arrimahaas.
Walla horta madaxweynaha khayaanoolo waaye, ballanoo nala gala, ballantana waa nooga bax, ma fahantay? Etoobiya la iska celiyaa oga annaga. Haddana hadii la heshiinaa dadkaa laiskugu waca Soomaaliya, waxaa la dhihi walaalayaal Etoobiya waa heshiini, haddana iska dhaafna la dhihi rabay wixiisaas lee wato. Horta madaxweynaha mar dambe wax ka socda ambaadala iska socdaan mar dambe ma qaadanayo. Etoobiya iska dhaafee, wax walba Maraykan la dagaala doonaa banaanka ka shakhsigaa mogtahay. Soomaalinimaa ka hadlaa, Soomaalinimada madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo saaray ay ku saabsan tahay banaankan ka maanta baa laga saara. Taas maxaa yeele intaasoo rafaado na geliye, Facebook aan dadka kacaynin, TikTok aan kacaynin, waa laisku rafaadaaday. Haddana wixiis inay isbedeshto, macnaha halka milyan oo bedelo waa aad iyo aad aan uga xuma. Madaxweynena waxaa ballan ma lahan, ballanta waa looga baxay. War wuxuu dhahay shabaabka adiga aa sheegaysa Itoobiyaanka, Itoobiyaankaa noo daran oo dhahay, Itoobiyaankaa ka sokeeya dhahay. Shabaab awal ba naga ma haysanin, haddana wuxuu Itoobiyaankaa ka daran, Etoobiyaan waa ka adagna, adi waa iska celi karnaa, ma fahante? Etoobiyaan la iska celiyo, maxaa dagaalaan sugaa, goormeel baxaan sugaa, barti hataa waa qiiray sida guriga joogtaa adi, ma fahante? Facebook ma fiirsato, ma ka waraysa? Waxaan sheegay hadda dacwada daa usheeg waa yaabe adi. Waa waxay hooda baxaan Etoobiya u socda, Etoobiya dagaal waa diyaar, waa baxay dhahday habarta sidee waa dal maxaa leeyahay Etoobiya heshiin maa wala noqonaa habarta. Madaxweynaha ballan male, ballanta waa nooga baxay. Saamaan saan wax ka bedelaan haddii mar dambe lagu doorto aarid. Sheekadii oo TikTok waa nin oo wax laga jibinaa ma arkin, oo ninaa miraayad laga jibinaa dhulka loogu dhufanaa oo qaylina inuu caaytimo rabaa. Miraayadda 100 uu kasoo bixiyey, 200 aa la siinaa, 100 afka loo gelinaa. Wuxuu leeyahay ma jirto qayladii sida 100 kalaa looga daraa. Wuxuu leeyahay sax waa miraayadda ama midka anaa kuu keenaa jibiya uu leeyahay. Madaxweynaha sheekadii le waa Etoobiya waxay ku qaldanaan awalba lacag loo rabaasay, lacagtii alisi haddana ciidankiisu waa meel ma u jiraan. Marka annaga waxaa waaye kuwii mudiidadii oo ninkii saaxiibkii hore oo u sheegay aana kuwii mudiidalena annaga. Marka madaxweynaha wuxuu rabaa naga sameeya kuwii mudiida. Hadda wax walba daashay qof iga qaadanaysa malaadi, qof iga taqaan dadkan, qof iga taqaano male. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay noo naxariis leh almiina. Sheekadii waxaa waaye reer Xamar Weyne waaye, xabadda naga yareeya Habargidir iyo Abgaal, haddii naga yareynayninna almiina naga yareey waa sheekadii le waay. Badda gado, laakiin si macquul ah u gado walba hal door Allah ka dhiga wax la naga soo gaarsii khayr lagu saasaan leeyahay. Dad Soomaaliyeed maxaa ku danaas wixiis waxaa waaye madaxweynaha dadaal ku jiro, wax badsan ku jiraa, wax badsan ku jiraa. Dowladdaas ninkii aad yaa laga badsanin lama waasi, wax badsan ku jira waqtigaas soo dhawaad madaxweyneen. Marka wax la aruursanayo xumaan aan u arkina. Waxaan guriga la rabaa, ilmaha la rabaa, madaxweynuhu soo noqday, banaanka dhow ma mari karo, bajaaj ma wadi karo, taargad waaye. Marka madaxweynaha wax loo badsanay xumaan aan u arkin. Madaxweynihin waa idin noolaanaya le madaxweynaha haddoo noolaad. Marka waxaa waaye adna waa laga yaab hal door shacad inaa ka heshi soo jeeda diirin ayaa ku kasaa meeshaan ama soomaa joogta madaxtooye ma garan kartaa, guriga derbiyaa ayaa ku kasaa. Hadda soo ka kacda Soomaali loo sheegay alaha meesha joogtay kacda qof kasiis male. Darad bajaa mooto feekonle markii leesinka la soo saara mudaharaadaa sameyn waa ujeeday. Cabdibilaasha waxaa lagu dhufinaya mooto bajaajle waa naga horeysa, waa ujeeday Cabdibilaal lagu leexinaa ninka. Marka mootoole dad mudaharada meel isugu imaaday, marka dowlana wanaag aa raadinayso meeshaan maba yaala baadi ayaa lagaa badsanaa meeshaan taas. Marka madaxweynaha xumaan aan arkin, dadkii hore badsaday. Waxaan baa ku diraa madaxweynaha abaarnaan dhaa, wax kaloo la qabanayo male. Waa la hadlaynaa walaalo, hadda weli waxaa waaye respect aan ku haynaa. Soo noqo, waxaa waaye xanaaqii noo bilaab, dadkaan iska dhaaf, Etoobiya ka soo laabo.
Barnaamij qaab daran waay niyo. Waxa waye Abiy Axmed inuu asiga hadda inuu isiyaan ilaa macnaa inay wada shiraan, taas niyo dan iyo xaji aniga waxa noogu jirta male. Waa inay baddan inay iibiyaanne, taas waxa way qalad ay ku tahay. Anaga dhanaa badda fiirsanoona ma horta aniga waxa waddankeen anaga le xoogo isdhibaateynayna maahane. Meeshaan haddii oo xornimo haddaan anaga heli lahayn badan leenahay, haddana ceelka waxa way ceelka shidaalka hadduu noo qodman waa kasii daran tahay magaaladan. Hadda magaalada Xamar ma jeedaa bilicdeeda waa kasii darmata badda.
Xasan Axmed Saaku, SYL Somali TV, Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan intaa ku kulmayno wararkeena soo socda. Nabadgelyo.